رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa, khaasatan baabkii dadka Ilaahay muttaqiintaa wuxuu jannada ugu diyaariyey. Waxaa noo soo socotay gabdhihii xuuralcaynta ay sifaadkooda iyo weelasha ay dadka ahlu jannaa wax ku cunayaan. Isma khilaafayaan buu Ilaah yidhi, tabaaqudna baynkooda ma ahaanin. Quluubtooda waa hal qof qalbigiisa oo kale. Ilaahay bay nasahayaan subax iyo galabba. Wa can Ilmugiiri bni Shucbata radia allahu canhu can rasuuli illaahi qaala: sa'ala Muusaa, Muusaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Muuse, rabbahu ayuu weydiiyey rabbigiis, maa adnaa ahli aljannati, ahlu janna kuwa ugu dhow maxay yihiin ama ugu hooseeyaa, mansilatan, xagga mansilada, xagga mansilada ahlu jannaha kan ugu waxaysan waa maxay ayaa markaa la weydiiyey. Nebiga Nebi Muuse rabbigii weydiiyey mansilka ugu hooseeya ama qofka ugu hooseeya janno muxuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: huwa rajul, waa nin, yajii'u, lala imaanaya, bacdamaa udkhila, ama imaanaya markii la geliyo, ahluljannati, jannada ehelkeeda, aljannata, jannada. Markii ahlu jannaha jannadii ay wada galeen kadib ayaa la keenay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: udkhul, gal, aljannata, jannada, bax jannada gal ayaa markaa la leeyahay ninka. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, kayfa, sidee u galaa, waqad nasala annaasu, dadkii way degeen, manaasilahum, manaasishoodii, wa akhaduu, way qaateen, akhadaatihim, waxay qaadan lahaayeen, maxaaba ii haray ani? Dadka hadday jannadii galeen, qof kasta wuxuu qaadan lahaa qaadaye, meeshuu degi lahaa degyaye, xaggee ka galaa jannada? Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: atardaa, raalli ma noqonaysaa, an yakuuna, inuu kuu ahaado, laka adiga, mithlu mulki melikin min muluuki dunya, boqor boqorrada adduunka wax uu haystay wax la mid ah haddii jannada lagaa siiyo, ma ku qancaysaa? Raalli ma ku tahay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: radiitu rabbi, rabbiyow raalli baan ku noqonaya, raalli baan ku ahay. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: laka daalika, kaasaa kuu sugan, boqor adduunka intuu haystay oo kale ayaad jannada ku leedahay. Wa miluhu, wa miluhu, wa miluhu, intaa in la eg iyo in la eg iyo in la egna waad leedahay. Fa yaquulu fi alkhaamisati, markii shanaad ayaa wuxuu leeyahay: radiitu rabbi, rabbiyow raalli baan ku noqday. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: haadaa laka, intaasaad leedahay, wa cashratu amhaalihi, tobolaabkiisana waa lagugu sii daray. Walaka, waxaa kuu sugan ood leedahay, mashtahad nafsuka, waxay naftaada ishtihaysay jeclaysato, waladad ay ku qaboobsato, caynuka, indhahaaga. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: radiitu rabbii, rabbiyow raalli baan ku noqday. Waa qofka ugu hooseeya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi fa aclaahum mansila, kaa haddii kii ugu hooseeyey uu yahay, kan ugu korreeya xagga mansiladana waa intee? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii waaye, aradtu, aan doonay, kharastu, macnaha aan doonay waayo, kuwaasi waa kuwii aan aniga la doonay wixii aan siin lahaa. Kharastu, waan tallaalay, karaamatahum, karaamadooda, wixii ay lagu karaamayn lahaa, biyaddii, gacanteedan ugu beeray. Wa khatamtu calayha, waan u qariyey, falam tara caynun, indha ma arkin, walam tasmac udunun, dhega ma maqlin, walam yakhtur calaa qalbi basharin, Bani aadam qalbigiisana kuma soo dhicin. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, aakhira ahli lnaari, ahlu naarkan ugu dambeeya, khuruujan minhaa, ka soo baxaya naarta, wa aakhira ahli aljannati, ahlu janna kan ugu dambeeyo, dukhuulan, gelahaya, aljannata, jannada. Ninka ugu dambeeyee naarta ka soo baxay, macnaha ka soo baxay naarta ee ugu dambeeya jannada gelaya, rajulun waa nin yakhruju ka soo baxaya min annaari, naarta, xabwan, gurguurashuu markaa uga soo baxaya, asoo zaxfi ahoo birada ku siqaaya wuu ka soo baxayaa naarta. Fayaquulu allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay lahu asagii: idhab, bax ee fadkhul iljannata, jannada gal. Waa ninkii ugu dambeeyey. Bax, jannada gal. Faya'tiiha, wuu imaanayaa jannadii. Fayukhayalu ilayhi, waxaa loo malagelinayaa, annahaa ayadu malaa, inay buuxdo, wax buuxdaa looga dhigayaa. Fayarjicu, wuu soo noqonayaa, Ilaahu u soo noqona. Fayaquulu, wuxuu leeya: yaa rabbi, Ilaahayow, Rabbigeeyow, wajadtuhaa, waan helay jannadii, malaa, inay buuxdo, ayadoo malaa ahoo buuxdaan arkay, xaggee ka galaa? Fayaquulu allahu caza wajalla, Ilaah wuxuu ku leeyahay lahu ninkii: idhab, warbaxee, fadkhul, gal. Macnaha gal baa la leeyahay, fadkhul. Faya'tiihaa, wuu imaanayaa. Fayukhayalu, waxaa loo malagelinayaa mar labaad, ilayhi xaggeeda, annahaa ayadu inay malaa ay tahay mid buuxda, malaaun inay buuxda. Fayarjicu, waa soo noqonaa haddana. Fayaquulu, wuxuu leeyaha: rabbi, wajadtuhaa, waan helay, malaan ayadoo ahoo buuxdaa. Fayaquulu allahu caza wajalla, Ilaah wuxuu leeyahay: idhab, baxee, fadkhul iljannata, jannada gal, warbax, jannada gal. Fa inna laka, waxaa kuu sugan, mithla addunyaa, adduunka wax la eg, iyo wa casharata amhaaliha, tobanlaabkeeda, adduunka iyo tobanlaabkiisaa kuugu sugan. Ow amase wuxuu yidhi: inna laka mithla casharati amhaali addunyaa, mathalka adduunkaoo 10 ah ayaa kuu sugnaaday. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: ataskharunii, Ilaah ma igu jeesjeesaysaa? Ilaahoo ma igu ciyaaraysaa buu leeyahay. Ow amase tadxaku bii, ma igu qoslaysaa? Wa anta almeliku, adoo boqorkii ah, meesha waaba buuxdaaye, ba 10 laab adduun ka qaado, see ku dhici kartaa? Ma igu jeesjeesaysaa, Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, qaalada waxaa wata raawiga xadiidka wariyeye, falaqad ra'aytu rasuula Allah, rasuulkii Allaan arkay, sala allahu calayh wasalam, daxika, qoslay, rasuulkii oo qoslay, xataa badat, ilaa ay bannaanka timid oo ay soo muuqatay, nawaajiduhu, nawaajidyaalkiisa, anyaabaha iyo miciyaalka loola jeedaa ama goosdambeedkana waa la yidhaahdaa, ilaa nebigoo meesha aan arkay. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: daalika adnaa, waa midka ugu yar, ahli ljannati, jannada ehelkeeda, mansilatan, xagga mansilada iyo degitaanka. Muttafaqun calayh. Kaasaa ugu hooseeya. Wa can Abi Muusa ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: lilmu'mini, qofka mu'minkaa, fi ljannati, jannada wuxuu ku leeyahay, lakhaymatan, teendho oo min lu'lu'atin, lu'lu' ah, waaxidatin ee keliya, mujawafatin, oo xordan buu markaa ku leeyahay, mujawaf ah, tuuluhaa, dherarkeeda, fi samaa'i, xagga kore, 60 maylan, 60 meel buu jiraa. Lilmu'mini, qofka mu'minkaa, fiihaa, jannada gudaheeda, ahluuna, ehelaa u jooga, waa xuural ceynyaalo. Yatuufu calayhim almu'minu, qofka mu'minka wuu tawaafayaa marka xaasaskiisii meesha u joogay ayuu isku soo marayaa. Falaa yaraa bacduhum bacdan, qaarkoodna qaarka kale arki maayo. Falaa yaraa bacduhum bacdan, waa waasictinimada ay leedahay, say u kala fog yihiin, asturka Ilaah subxaana wa tacaala uu dhex yeelay, xikmadda iyo wanaagga meesha ku jira. Muttafaqun calayh. Almiil waa 6000 diraac, waa 6000 oo dhudhun ayaa markaa loola jeedaa, xagga kore ayay markaa usii tahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy can ilnabiy sal allah calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada gudaheeda, la shajaratan, geed baa ku yaala, yasiiru, uu ku soconaya, alraakibu, ninka raakibka ah ee faraska saaran, aljawaadu, alraakibu, ninka raakibkaa, aljawaadu almudammaru, laraakibu aljawaadu.
Faraska saaran almudammaru la baahiyey. Faraska marka la rabo in la tababaro si fiicanna ee uu u ordo, baahidaa laga badiyaa ilaa boggiisu isku dhego. Mudammar waa mid bog duuban. Assariica ee degdega badanee aad u ordaa, 100 sanatin 100 sanuu ku soconaa geedka hooskiisa, laa yaqtacuhaa, mana goynaayo. 100 sano markuu socdo weli hooskii wuu sii jiraa. Muttafaqun calayh. Wadillin mamduud waa meeshuu Ilaahay ka yidhi, waa har la taagay. Warawayaahu waxaa lagu wariyey fi saxiixayn aydan sidoo kale waxay wariyeen min riwaayati Abi Hurayra qaala inuu yidhi nebiga: yasiiru araakibu, qofka faraska saara wuu soconayaa, fii dillihaa, hooskeeda, 100 sanatin 100 sano, maa yaqtacuhaa, mana goynaayo. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina ahla aljannati, jannada ehelkooda, layataraa'awna, way is arkahayaan, layataraa'awna macnaha way istustusinayaan, macnaha layataraa'awna ahla algurafi, qowladaha ehelkooda, min fawqihim, xaggooda kore, kamaa tataraa'awna alkawkaba, siday xiddigu isku tustusiyaan, adduriya, iftiinka badan, alghaabira ee haray, fi lufuqi, jihada qaabirka ku noqday. Qaabirka macnaha dhacay ee daahibkee samada waaye, fi lufuqi oo min almashriqi aw almaqribi, mashriq iyo maqrib ah, liyatafaaduli maa baynahum, waa sida dhexdooda ay u kala fadli badan yihiin. Macnaha qofka hadda dhulka jooga xidiga kor jooga ayuu dadka tusinayaa, saasoo kale ka kale wuu ka sii sarreeyaa, ka kale, macnaha qof kasta si isaga tafaadulsan yihiin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, tilka manaasilu alambiyaa, taasi guryaha nebiyada miyaa, laa yabluguhaa, uusan gaari karin, hayruhum, hayrkooda? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: balaa, maya. Waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, rijaalun waa rag aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wasadaquu almursaliina, mursaliintana aaminay oo rumeeyey. Muttafaqun calayh. Dadka meeshaa kore sida xidiga dadku ay farta ugu taagayaan guryahooda waa rag Ilaahay iyo nebiga rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaal, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laqaaba qawsin, qaansa nuskeed ama qaabkeeda oo filjannati, jannada dhex ah, ayaa khayrun ka khayr badan mima tatlucu calayhi shamsu, waxay qoraxi u soo baxdo, aw taqribu, amay u dhacdo. Muttafaqun calayh. Qaansada waad aragtay nuskeeda in la eg haddii lagaa siiya jannada, adduunka iyo waxay qoraxi u soo baxdo ay u dhacdo intaasaa ka khayr badan waaye. Wa can Anas ana rasuula Allahi qaala: ina fi ljannati, jannada, suuqan, suuq baa ku yaala, ya'tuunaha, way imaanayaan dadkii ahlu jannaha ah, kulla jumcatin, jumco kasta, jumco walba meeshaa laysugu imaanayaa. Fatahubbu riixun, riix baa waxay ka soo kacaysaa dabayl, waxay ka soo kacaysaa ashimaali, dhanka shimaal, dhanka shimaal ama waqooyi baa dabayl ka imaanaysa. Fataxthuu, waxay ku daadanaysaa, fataxthuu, waxay ku fardhismaysaa dabayshii, fii wujuuhihim, wejiyaashooda, iyo wa hiyaabihim, dharkooda. Ahlu jannaha marka jannada la galo, meel suuq ahaa jirtoo laysugu imaanayo. Dumarkii waxaa looga soo tegayaa jannada, raggii baa meesha imaanaya, dabayl baa soo kacaysa, wejigooda iyo dharkooday ku firdhismaysaa. Fayasdaaduuna, waxay siyaadsanayaan, xusnan, qurux, iyo wa jamaalan, fiicnaan, xusnan wanaag, iyo wa jamaalan qurux. Jimco walba markay tagaan dhallinyaranimo ee qurux Jamaal unbaa mar kasta u soo siyaadaysa wa. Fayarjicuuna, waxay u soo noqonayaan raggii markay soo dhammaystaan tamaashaadkoodii, ilaa ahlihim, eheladoodii, xaasaskiyaa loo soo noqonayaa. Waqad isdaaduu, ayaguna waxay siyaadsadeen xaasaskii ayagoo meeshoodii jooga, xusnan iyo wa jamaalan. Fayaquulu lahum, waxay u odhanayaan ahluuhum, eheladoodii, intay yaabaan: Warsaad idinkaga tagnay mabatiina, maxaa dhacay? Wallaahi laqad asdadtum, Ilaahay baan ku dhaarnay, waxaad siyaadsateen xusnan wa jamaalan, wanaag iyo qurux intaan idinka maqnay. Fayaquuluuna, xaasaskiina waxay leeyihiin: wa antum wallaahi Idinku xataa Ilaahay waan ku dhaaranaye, laqad isdadtum, waxaad siyaadsateen, bacdanaa, gadaasheenna, xusnan wa jamaalan. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Sanadba sanadka ka dambeeya adduunka qofka cumrigiis wuu sii soconaa, qofka wuu sii beddelmaa, qofku waa sii nusqaamaa, laakiin aakhirada sanadba sanadka ka dambeeya quruxdii iyo wanaaggii wuu sii siyaadaa. Macnuhu waa sidaa. Wa can Sahl bin Sacad ana rasuula allahi sal alla calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, jannada ehelkeeda, layataraa'awna, way fiirsanayaan, algurafa, qowlado oo filjannati, jannada ku dhex jira, dhaan jannada ku dhex sugan, kamaa tataraa'awna, say isku tutusyaanay u fiirsadaan, alkawkaba fi asamaa'i, xiddiga cirka saaran. Muttafaqun calayh. Wa canhu qaala, wuxuu yidhi: shahidtu min annebiy, nebigaa waxaan la xaadiroon goobjoog la ahaa, majlisan, gole la fadhiyey, wasafa fiihi aljanna, jannada ayuu sifeeyey, xata intahaa, ilaa uu soo gaaray ama uu dhammeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi fii aakhiri xadiidihi, xadiiskiisa dhammaadkiisa: fiiha, jannada waxaa ku jira, maa laa caynun ra'ad, waxaan indha arkin, walaa udunun samicad, dhegana aan maqlin, walaa khatara, aan ku soo dhicin, calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisa. Uma qara'a, wuxuu akhriyey rasuulka: tatajaafaa, way dheeraatay oo waxay ka fogeeyeen, junuubum, dhinacyaalkooda, can ilmadaajici, meelihii ay jiifeen, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: falaa taclamu nafsun, naf ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqaboobsi ah. Rawaahu Albukhaariyu. Can Abi Saciid iyo wa Abi Hurayra radia allahu canhuma ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati, ahlu jannuu hadday jannada galaan, idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, yunaadi, waxaa naadinaya munaadin, mid dhawaaqaaya, wuxuu leeyahay: inna lakum, waxaad leedihiin, an taxayaw, inaad noolaataan, falaa tamuutuu abadan, weligiin dhiman maysaan. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaadood leedihiin, an tasixuu, inaad caafimaadaan, falaa tasqamuu, ma jiranaysiin, abadan, weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaadood leedihiin, an tashibbuu, inaad shaab ahaataan, inaad dhallinyarowdaan macnaha, falaa tahramuu, ma gaboobaysaan, abadan, weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaatay, an tancamuu, inaadan dhibtoonin, macnaha inaadan dhibtooninood nimcaysataan, falaa tab'asuu abadan, weligiin dhib arki maysaan mana baas arkaysaan. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi: ina adnaa maqcadi axadikum, midka ugu hooseeya makaano fadhiga axadkiin oo min aljannati, jannada, waxa waaye an yaquula lahu, in loo yidhaahdo qofkaa: tamana, wax sheego. Waa ninka ugu majliska yar jannada wax laysi siiyo, ninka ugu yar maxaa rabtaa baa la leeyahay. Fayatamanaa, wuu sheeganayaa, wuu tamaninayaa, wayatamanaa, wuu sheeganayaa. Fayaquulu lahu, ilaah wuxuu u leeyahay: hal tamanayta, ma dhammaysay, ma tamanisay? Fayaquulu: nacam, haa. Fayaquulu lahu, ilaah wuxuu leeyahay: fa inna laka, waxaa kuu sugan, maa tamanayta, waxaad tamanisay ood sheegatay, wa midlahu macahu, intaa laegna waa lagugu daray. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, caza, qaalib ahaa oo wajalla, weynaaye, yaquulu liahli aljannati, jannada ehelkeeda wuxuu ku leeyahay: yaa ahla aljannati, jannada ehelkeediiyow. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: labayka rabbanaa wasacdayka, hee Rabbiyow ku ajiibnay. Wasacdayka waxay ula jeedaan ijaabatan bacda alijaaban, ku ajiibnay Ilaahayow. Waalkhayru fii yadayka, khayrkana gacmahaaguu ku sugnaaday. Fayaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Waxaan aan idin sii ma ku qanacdeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana, maxaa noo sugnaaday oo aan raalli u noqon weynay, Rabbiyow? Waqad actaytanaa, waxaadna siisay, maa lam tucdi, waxaadan siinin, axadan, qofna oo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay: alaa uctiikum, ma idin siiyaa, afdala min daalika, kan wax ka fiican, kan hadda aad haysataan wax ka fadli badan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: wa ayu shayin, maxaa afdalu, ka fadli badan, min daalika, midkan, wax kan ka fadli badan maa jira? Fayaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: uxilla, waxaan idin macnaha uxilla lakum, uxilla, waxaa idiin xalaal noqday, calaykum, korkiina, Ridwaanii, raadi ahaashadayda. Falaa askhatu, ma idin xanaaqayo, ma idin caroonayo, calaykum korkiinna, bacdahu, ka kadib ama maanta wixii ka dambeeya, abadan weligii. Muttafaqun calayh. Macnaha jannada iyo raadi ahaashada Ilaahay, raadi ahaashada Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Jannada markii laga soo sheekeeyey buu Ilaahay yidhi: wa ridwaanun min Allaahi akbar. Raadi ahaashada Ilahayaa ka weyn subxaana wa tacaala. Wax kastoo lagu siiyo haddaan raalli lagaaga ahayn faa'iida ma laha. Wax waxaa jira ku dhima la dhaho, waxbaa lagu siiyey, guri baad joogtaa, wax kasta, laakiin waa lagu weji bedelayaa, raalli lagaaga ma aha, waa lagugu kor hadlayaa. Maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican galaas biyo ah adoo inta lagu siiyo raalli lagaaga yahay. Wax kastoo raashin ah, qol fiicana keligaa lagu siiyey, wax walba, laakiin maantoo dhan dadkii wax ka hadlaya, waxbaa lagaa sheegaya, raalli lagaaga ma aha. Shayga raalliga lagaaga yahay ayaa wax kasta markaa ka fiican waaye. Wa can Jariir bni Cabdillaahi qaala: kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuliillaahi, rasuulka Alla agtiisa, sala allahu calayh wasalam. Fa nadara, rasuulku wuxuu fiiriyey ama uu eegay, ila alqamari, dayaxii xaggiisa, leylata albadri, asagoo badri ah, waa habeen 14aad. Wa qaala, wuxuu yidhi: innakum adinku satarawna rabbakum, rabbigiin waad arkaysaan, ciyaanan, si ciyaan ah baad u arkaysaan. Macnaha waxaa loola jeedaa si basiiro ah oo cad ayaad Ilaahay u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Kamaa tarawna, saad u arkaysaan oo kale, haada alqamara, dayaxan ee kan ah, dayaxan saad u arkaysaan oo kale ayaad Ilaahay u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Sida dayaxan aad u arkaysaan oo kale ayaad Ilaahay u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Saasuu markaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idinka waad arkaysaan rabbigiin oo waxaad u arkaysaan si cayaan ah saad u arkaysaan oo kale haada alqamar. Laa tudaamuuna, mana isku ciriirinaysaan oo ma isku dhibaysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Muttafaqun calayhi. Wax dhib ah oo aad kala kulmaysaan ma jiro. Ilaahay si cayaan ah oo cad ayaad u arkaysaan. Marka wax dhibaato ah iyo wax ciriiri ah oo aad kala kulmaysaan aragtida Ilaahayna ma jira subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa can Suhayb radia allaahu canhu ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala, haddii ay galaan, ahluuljannati, jannada ehelkeeda, aljannata, jannada, yaquulu allaahu, Ilaah wuxuu odhanayaa, tabaaraka, qeyrkiisa batay oo watacaalaa sarreeye, wuxuu Ilaah ku leeyahay ahlu jannihii: turiiduuna shay-an, wax ma rabtiin? Turiiduuna, ma doonaysaan, shay-an, shay ma u baahan tihiin? Asiidukum, aan idinku siyaadiyo. Mar walba Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ula imaanayaa wax ayaga ka sii raalligeliya oo sii qanciya. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay: ahlu jannoy, ma rabtiin wax kale oo aan idinku siyaadiyo? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alam tubyad, miyaadan caddaynin Ilaahayo? Alam tubyad wujuuhana, wejiyaalkeenna sow ma caddaynin Ilaahayo? Alam tudkhilanaa, miyaadanna gelinin, aljannata, jannada, oo watunjina, sow nagama korinin, min annaari, naarta, naartana sow nagama korinin Ilaahayo? Maxaa kaloo noo siyaadinaysaa? Waa waxa kale oo naga maqan maxaa waaye? Fayakshifu, wuxuu furayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxijaaba, xijaabkii ayaga iyo asaga u dhaxeeyey. Famaa uctuu, lama siinin ahlu jannahoo lama siiyo, shay-an, shay axabba looga jecel badan yahay, ilayhim, xaggooda, min annadari, daymada, ilaa rabbihim, rabbigood ay eegayaan subxaanahu wa tacaala. Wix aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay wax walbo ay haayeen ay faraha intay ka qaadaan ayay saa markaa u fiirinayaan Ilaahay subxaanah wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, rabbigood ayayna markaa fiirinayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan samaystay, yahdiihim rabbuhum, rabbigood wuxuu ku hanuuninayaa, biiimaanihim, iimaankooda. Tajrii, waxaa dareeraya, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaalo, fii jannaati annaciim, naciimada jannadeeday ku dhex sugan yihiin. Dacwaahum, ducadooda, wicitaankooda, fiiha, jannada gudaheeda, subxaanaka allaahumma waaye. Markay rabaan in wax loo keeno Subxaanaka allaahumay leeyihiin. Wa taxiyatuhum, salaantooda fiihaa jannada korkooda kor dhexdeeda isku salaamayaanna salaamun waa badbaadiye nabadgeliyo. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda midda u dambayso raashinka markii la rabaa ay rabaan in laga qaadana, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, Ilaahay baa mahad iskaloo caalamiinta Rabbigood ah. Saas waaye ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyey lihaada midkan, wamaa kunnaa ma aanan ahaan lahayn linahtadiya kuwa ku hanuuna lowlaa an hadaana allaahu, hadduusan Ilaahay nagu hanuunin lahayn. Laakiin caawa annagaa mudan inaan dhahna alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allaahu. Ilaahay baa mahad iskale nagu hanuuniyey, hadduusan nagu hanuunin lahaynna ma ahaan lahayn kuwa markaa ku hanuunaa. Ayaddaasuu imaamku ku soo qatimay asagoo ula jeeda inuu Ilaahay u mahdiyo Rabbi ku hanuuniyey. Annagana saasaan mudannahay oo annagaa kaga mudan inaan markaa sidaa dhahno dhowr jeer: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allaahu. Baabka uu ku soo gebagabeeyey waa baab cajiib badan. Waxa muttaqiinta jannada loogu diyaariyey muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa haddii intii aan soo marnay oo kale aan soo marno, ikhlaas baana loogaga soo bilaabay. Haddaan ikhlaas la nimaado, towbaa lagu xijiyey. Haddaan tooba la nimaado, taqwo, run, alla ka cabsi, muraaqabo, saasaa loo soo waday. Deriskoo la ixsaan falo, waalidka, fadaa'ishii baan soo marnay, akhlaaq xumidii baana laka reebay. Saas haddii qofku uu saa u soo socdo, aakhirkiisa wuxuu ahaanayaa iyo gebagabadiisa waa jannada. Xadiidkuu ku soo qatimay imaamku muxuu yahay? Waa aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad wanaaggan soo marto oo saa aad wax u soo samayso oo waxaa lagu amray aad saa u soo wado, gebagabadaada waxay noqon doontaa inaad Ilaahay aragto subxaana wa tacaala. Rabbi aragtidiisana lagugu arsuqo. Rabbi aragtidiisana marka aad hesho waa gebagabadii. Xadiiska lagu soo bilaabaa inama alacmaalu binniyaat. Niyad fiican haddaad la timaado, diinta aad ku barato, khayrkii wanaagga, xumaantaad ka tooba keento, Rabbi aad aaminto, khayrkii taacada aad ku socoto, saad u soo socoto, gebagabadaada waxay noqonaysaa adoo jannada ku jira inaad Ilaahay aragto. Kitaabku waa kitaab cajiib badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qofkii uu ugu kaalmeeyo akhrintiisii, barashadiisii, xifdintiisa iyo tafsiirkiisana khayr badan ayuu gaari doonaa in shaa Allahu tacaala. Sida aan muqadamada ku soo qaadanayba waxaa ku jirtay kitaabku inuu ahaado qofkii ku camal falaa saa'iqan, mid u kaxeeya jannada Alle, kana ilaaliya xumaanta iyo waxyaabaha kale. Taasaa marka kitaabka muqadamadiisa markaa ku jirtay. Riyaadu Saalixiin waa dadka saalixiinta beertoodii, waa dadka saalixiinta beertii waxyaabay guran lahaayeen. Way kaaga filan tahay wax walba xaaladaha aan soo marnay iyo in allaale intaan kitaabka soo wadnayba waxaan ku dhex jirnay akhlaaq wanaagsan inuuna tusaaleeyo, wax Ilaahay jecel yahay in nala baro, wuxuu Ilaahay nacab yahay inna loogaga digo. Saan u soomi lahayn, saan u salaadi lahayn, saan mataqaana qur'aan u akhrin lahayn, saan isu salaami lahayn, saan u safri lahayn, wax walba oo kitaab oo qofka macaamishiisa adduunka ku suganna saasuu markaa ugu jiray. Mar badan iyo ka badan baan leenahay alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allaahu. Ma ku toosnaan lahayn, mana akhrin lahayn, mana dhammayn lahayn hadduusan Ilaahay tawfiiqda iyo wanaagga markaana waafajin lahayn. Akh walba iyo ukhto walboo wax kaga anfacana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala uga weydiinaynaa ama aan ka baryaynaa ama aan ka codsanaynaa duco. Shiiqa kitaabka qorayna loo duceeyo, annagana aan su wada ducayno, in allaale inta waalidiin ahna loo wada duceeyo. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrkii wanaagga markaa lagu gaaro. Akhrinay oo dhammaynay, Rabbi waxaan ka baryaynaa kuwii ku dhaqma oo ku camalfalay inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii aan ka qaladnay xagga akhrinta, xagga fasiritaanka, xagga ku dhawaaqidda, xagga shaqalka, Wax allaala wixii sidii loogu talagalay aanan ula imaaninna, fa min nafsinaa shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahayna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa inuu markaa naga saamaxo, nagana cafiyo subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii sidii loogu talagalay aan u asiibnay muddadii dheereed ee kitaabku noo soo socday, xagga xifdinta, xagga akhrinta, xagga tafsiirinta, xagga shaqalka iyo sida uu yahay, wix allaala wixii sidii la rabay aan u keennayna ma aha caqligeenna, garaadkeenna, cilmigeenna, laakiin waa tawfiiq min Allaahi, waa waafajin ilah subxaana wa tacaala. Rabbiyaa ku mahadsan, waxaanana ka baryaynaa sawaabteeda iyo ajirkeeda inuu Ilaahay naga siiya subxaana wa tacaala. Kitaabkii meeshaas wuu ku dhammaaday, Riyaad Saalixiin. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka barina xaqaynuuna waafajiyo, taacadii diinta inuu Ilaahay nagu sugo subxaana wa tacaala. Ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaashoo jecel inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Beertaa dadkaa saalixiinta kuwa daaqa oo gurtana inuu Ilaahay naga dhigo. Wax allaale wixiisaa u socday kitaabka khayrkiisa iyo wanaaggiisa habkii loo soo waday ayaan soo wada akhrinay, iyo markii gebagabadii la yidhi Rabbi baa la arkayaa oo Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala, maxaan idinku siyaadiyaa, maxaa idin siiyaa? Waa soo dadaasheen, waad iga cabsateen, waad tawba keenteen, waad khayr samayseen, waad dukateen, waad sakayseen, wax allaale wixii khayr waad samayseen, jannaad ku jirtiine, maxaan idin siyaadiyaa oo aad rabtaan? Oo ay dhaheen, Ilaahu miyaadan wejigeenna caddaynin, naar sow nagama korinin, janno sow nama gelinin, axad waxaadan siinin baadna siiseen, maxaan kaloo dalbaynaa? Ilaah wuxuu u fayday dadka xijaabkii u dhexeeyey subxaana wa tacaala. Ma jirin shay ay kaga farxad badan yihiin ahlu jannuhu aragtida Ilaah subxaana wa tacaala, kuwaaba la arkinba oon la tusayninba oo wejigooda lagu afgembiyaa naarta jahannama, waciyaadu billaahi. Rabbiga xaqa waxaan weydiisanaynaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, in allaale inta xaqii diin doon ah Ilaahay ha u fududeeyo, inta sharta jecel Ilaah subxaana wa tacaala ha ka soo xijaabo oo xaqa ha tusiyo, inta xaqa jecel Allah u saacido, Allah ku kaalmeeyo, in allaale inta muraad leh muraadkoodu khayr ah Ilaahay ha u saqiro, shar shaytaanna Ilaahay ha naga xijaabo. Allahuma balliqna Ramadaan, Allahuma balliqna Ramadaan, Allaahuma balliqna Ramadaan baa soo dhaway. Ilaahay kuwii gaargaara kadibna dembi dhaaf iyo naarka xorayn ka hela Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.